Muwaadin, ma og tahay in uu soo baxay xeerka kufsiga ee Puntland, kaasi oo qeexaya in dembiilaha kufsiga ciqaabtiisu ay gaarayso 10 ilaa 20 sanno oo xarig ah, sida ku qeexan qodobka 29aad farqadiisa shanaad, islamarkaasina haddii dembiiluhu dembiga uu ka galo ilmo yar, haween uur leh, qof xaas ah, ama uu adeegsado hub, ama uu yahay caadayste ama sababa naafaynta qof dhibana ah, inaysan ciqaabtiisu ka yaraanayn 20 sanno oo xarig ah, sida ku cad isla qodobka 29aad farqadiisa saddexaad? Haddaba maxay xeerkan ka yidhaahdeen laamaha cadaaladda ee Puntland?
Xeerka la dagaalanka kufsiga waxa uu ka mid yahay xeerarka dhaqangalka ah oo dowladda Puntland ku dhaqanto, waana xeer aada iyo aada iyo aada loogu baahnaa, waayo kufsiga wuxuu ahaa sanadba sanad kasii dambeeya mid sii kordhay, soo kordhay, sii kordhay.
Xeerkani waxaan aniga runtii waxaan isleeyahay inuu soo dhaweynayo inuu xaggii ilaalinta mabaadi'da shareecada, la socoshada awoodda iyo tabarta, yani hadda heerka inagu aynu marayno, labo joojinta sida uu yahay haddii loo dabaqo waa uu ku filan yahay, uu soo dhaweynayaa inay dhibaatadani aada u yaraato.
Fariinta bulshadaanu sheegayo marka haddaba odaya dhaqameedyada qaarkood ma wada aha iyo mas-uuliyiinta qaarkood oo dadka dembi falayaasha ah marna eedeysanayaasha ah ka daba yimaada ama daba socda, fariin baan u direynaa, idinkuna ha ku biirine ka jooga iyo xafiiska xeerlaalintu leeyahay. Dhalinyarada waxaan uga digaynaa inuu soo baxay xeer. Xeerkaasi haddii ay kufsi sameeyaan, waagii hore hadduu 2 sano ahaa, kani waa 10 sano iyo ka badan iyo dil wey. Dhalinyarada soo koraysana intaasaan u sheegaya. Waalidiinta dhashay wiilasha kufsiga sameeya, caruurtiina cishada, caruurtiina cishada iyo xafiiska xeerlaalintu leeyahay.
Khaasatan ahaan anigu waa isticmaalaa xeerkan, haddaan ka qareen ahaan, Fatxi ahaan, waan isticmaalaa oo waan ku difaacaa maxkamadda horteeda, waana cuskadaa qodobadiisa. Sidoo kale xafiiska xeer ilaalintu way isticmaalaan, qareenada dhammaan iyo xafiiska xeer ilaalintu way isticmaalaan xeerkan oo xus way ku difaacaan markii ay kiis kufsiga intii la sameeyeyna waa intii ugu badnayd oo Puntland kufsi ka dhacda. Marka wixii kiisas maxkamadda soo gaaray waa loo isticmaalay. Waxa ugu badan oo horta hore awood siinaya waxa weeyaan qofka dhibanaha inuu gaaro ama uu helo qofkii dhibka u geystay inuu maro ciqaab ku filan oo intuu gaarsiisan yahay hadba kiiskaas ciqaab ku filan buu siinayaa.
Xaqiiqada horta hadeertaan qodobada la dejiyey ama xeerka la ansixiyey aad iyo aad baan wallaahi ugu riyaaqay anigu run ahaantii kacaasha ahaan, waayo waa wax sumcadayada soo celinaya gabdha ahaaneed. Gabadhi la kufsado iyo aniga aan la kufsan isku mid baan noqonaynaa. Kusaf gabadhaan takooran, anna waan la takooran, waayo waa gabar Soomaalida oo isku sharaf aan nahay, isku magac aan nahay, isku karaamo nahay.
Waa fasaadka waxa ugu xun weeye, tarankii la fasaadiyo, qoyskii la fasaadiyo, dadkii karaamadoodii iyo sharaftoodii, walaalaheen, hooyooyinkeen, eedooyinkeen, habar, yani waa wax yani bulshadii oo dhan ayay arrintani taabanaysaa. Waa wax aad iyo aad halis u ah oo in maaragtay alarmi, macnaha in la yeeriyo qaylo buun in la yeeriyo ayay arrintani mudan tahay.